Ka mid a afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo imika dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya oo ay hadhay un qaybtii ugu dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee imika iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkan, maadaama uu museumkii diyaaraddii, dhulkii la daawanayey, faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto, oo ila dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay dee inta aanay halkan soo gaadhin. Kaasuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan is leeyahay magaalada, maadaama spaceska oo dham yar yihiin, meelaha lagu nasto oo dham yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaado oo dham yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Anigu madaxtooye ahaan afartaa mashruuc ayaanu maalgelinay, waxaanay naga ahayd inaan dowladda hoose wada shaqayn fiicanna yeelano iyo waddada ballaarinteeda. Kolley taasna way soo socotaa, laakiin wada shaqayn fiican inaan dowladda hoose la yeelano, wixii dee markaa gaabisii jirana aanu ka taageerno. Shaqadan ugu dambeynta waa shaqa dowladda hoose leedahay oo dee magaaladii caasimadii ay ku leedahay. Wixii kale looga baahdana diyaar baanu nahay meeyarka cusub inaan la gacan qaban halkaynu naqaano. Inta dambana isagaa markii dambe yidhi waraynu raacino meeshoo dhan ha isla wada qurux badnaatee. Marka runtii waxay halkan noqon doontaa baan is leeyahay in the long run, dee baanankiibaa ku wada yaalla dalka oo dhan, kuwii privateka ahaa, kuwii publica ahaa, inay noqoto squareka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara.
Waan uga mahadnaqaynaa.